Waad ogtihiin, TikTok live ayaan soo galaa, 3 maalin ayaan live ka soo galaa. Hooyo ilmo haysata ayaan ahay, hooyo adigoo kale ayaan ahay, hooyo qurbaha joogta ayaan ahay. Aniga haddii aan iskaa baro, Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan ayaa lay dhahaa, dalka Finland ayaan deganahay. Waxaana hooyo afar caruura haysato, hooyo aada iyo aada u da-yar, rabtana inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay faa'iido, gabar kastoo Soomaaliyeedna ay horumar dhaqaalo sameyso, waxa ay ayada taqaano oo maaragtay ayada ay baratay ama ayada ay ku faa'iidana dadka uga faa'iideyso. Aniga Ilaahay ayaa iga dhaliyey qabiilka Dudubla la dhaho ama qabiilka Soomaali maanta ugu hantida badan, dhaqaalaha Soomaaliyana gacanta ku hayo. Ma ahan inaan kuu faanayo, laakiin anigu ma aanan dhihin hanti sameeya, anigu ma aanan dhihin shirkada abuura. Shirkadahan markii la aas-aasayay, shirkadda Hormuud 30 sano ayay jirtaa. Aniga 30 sano ka hor aqli ma aanan lahayn. Axmed Nuur Cali Jimcaalana aniga ma dhihin shirkado sameey. Dhammaan taajiriinta Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, nin walba asaga ayaa ku talagalay inuu shirkad samaysto, asaga ayaana ku talagalay inuu ganacsado noqdo, dhaqaalana uu abuuro. Qof uu kala tashtay ma jirto. Sidaa darteed ani maanta hadaa rabo shirkad inaan samaysto, qof aan kala tashanayo male. Shirkad ayaan samaysanayaa, qof kasto ayaanan share iga gadan karo. Shirkadda Hormuud shirkad qabiil ma ahan, waa shirkad Soomaali oo dhan ay leedahay. Aniga kula hadlayo Uma Mansuura, dadka aan u gado inta badan Soomaali ayu qabiil ayay u badan yihiin. Waxay weliba u badan yihiin Daarood iyo Isaaq, dadka inta badan sheerarka u gado. Sidaa darteed shirkadu shirkad qabiil maahan, Soomaali oo dhan ayaa iskale. Qof kasta u baahana xogteeda wuu soo raadi karaa. Shirkad ma ahan maaragtay maanta u baahan Uma Mansuur inay xayeysiin u sameyso ama Uma Mansuur suuqgeyn inay u sameyso. Sababta maxaa yeelay shirkadu ayada sheerarka ma gado. Sidaa darteed 100 video ayaan idinkaga sameeyey shirkadda Hormuud, sheerarkeeda inta la gado, goormee la gataa, halkee laga gadan karaa, waxaasoo dhan videoyaal ayaa idinka sameeyey. Gabdho fara badan ayaa jiro oo maanta dhan ila soo xiriirayo oo rabo in sheerarka shirkadda la fahansiiyo. Sidaa darteed waxaan dhahaa, abaayo, YouTube-ka ayaan video ka sameeyey shirkadda Hormuud. Haddaad YouTube Hormuud share ku qorto, Uma Mansuur oo ordaysa ayaa kuusoo baxayso. Sidaa darteed YouTube-ka tag, soo fiirso. Kadib markaad soo fiirsatid, uma baahnid su-aal dambe inaad iweydiisid ama aniga inaa ila hadasho. Waxay igu leedahay, abaayo, aniga waqti uma hayo YouTube inaan daawado. Okay, maadaama adiga aadan waqti u haynin YouTube inaad daawatid, aadna rabtid maalgashi inaad sameyso oo sheerar gadato, aniga marka Uma Mansuur ah, Xamdi Cabdiraxiin Shiiqaadana, danta igu qasbayso maxay tahay inaa WhatsApp group, WhatsApp intaad iga soo wacdo, aan 3 saacadood, 4 saacadood shareka Hormuud ku fahansiiyo? Maxaan kaa faa'iidayaa? YouTube ayaan aan leeyahay, video ayaan duubay, editing ayaan sameeyey, YouTube ayaan kuusoo dhigay, waa 10 daqiiqo. Ma rabtid inaad daawatid. Inaan aniga marka adiga kula hadlo oon shareka kuu sharaxo, waxa aan ka faa'iidaya maxay tahay? Kow, aniga dalaal idinkama qaato, oo gabar maanta dhihi karta mala Mansuur ayaa dalaal iga qaadatay. Mana raba inaan dalaal idinka qaato. Waxaan kugu dhahay shareka inta la gadaan kuu sheegay, shaqsi in laga gataan kuu sheegay, xilli kasto in lahayn karaan kuu sheegay, laakiin wax suuqa yaala ma ahan oo qof bili aadana oo iska gadaayo, qof kastaba qofkiisa ayuu u sheegayaa. Sidaa darteed wax suuq lagu goobogoobeynayo, suuqi Bakaaraha camal lagu gadaayo maahan. Haddii aad helaysid qof adiga ehelkaada oo kuu gado, orodoo aade ka gado. Isla qofkaas waajib ayaad ugu leedahay inuu kuu sharaxo, inuu lacagta shareka kuu sheego, inuu sharuudaha kuu sheego. Laakiin anigaa ii imaanaysaa, YouTube-kayga ma rabtid inaad daawatid, waxaa rabtaa sharuudihii inaan kuu sharaxo, waxaa rabtaa wax walba inaan kuu sharaxo, lacagta shareka inaan kuu sheego, suuqa dhaqdhaqaadkiisa inaan kuu sheego, wiil dalaala inaan haayaan kuu sheegay. Wiilal dalaaliinaha jiro oo aniga maaragtay aan dadka ku xiro, maadaamay gabdho badan u baahan yihiin in ay helaan dad ay ka gataan. Adiga haddaad reer Muqdisho tahay, gabdho badan waxaa jira reer Muqdisho ahayn, ehelna u joogin, oo diyaar u ah inay dad kaleeta la xiriiraan, oo aniga Uma Mansuura lacagtooda ii dhiibto, oo aniga igu kalsoon, oo aniga ii aaminsan. Gabdhahaas waa gabdhaha aniga mar walba aan ugu talagalay. Gabdhahaas waa gabdhaha dartood aan dalaaliinta u raadiyey oo aan systemkan dhan usoo diyaariyey. Adi haddaad ehel haysato, haddaad adi ehelkaada raadsan karto, haddaad diyaarad inta qaadatid shirkadda albaabkeeda gargaraaci kartid, waay aad ani iisoo wacaysaa? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Sidaa darteed markay ani isoo wacdo, xogtii aan u sheego, qiymihii aan u sheego, sharuudihii aan u sheego, wax walba aan la dhammeeyo, way baxaysaa, qof ehelkeeday raadinaysaa. Dalaal uu qof ehelkeeda yaqaano oo ayada maaragta ku qansaxa ayay sharekii ka gadaneen. Isku lacagay yihiin labadii dalaal, isku lacag ay shareka siinayaan.
Laakiin ka Uma Mansuur ay hayso kama gadanaysa, sababta Uma Mansuur ayuu ku qansax yahay, waa qof dudublaa ama qof maxama camala. Marka waxay rabtaa inay qof ayada ku qabiila ka gadato. Gabdhaha inta badan sidaas u fakaraayo waa gabdhaha reer Muqdishoy u badan yihiin. Okay walaal, hadduu fikirkaada sidaas yaa, maxaa aniga igu YouTube-keyga inaad daawato ma rabtid? Qabiil ahaan ayaad igu cunsuriyeynaysaa. Qofkii aniga aan hayo dalaalka ah ma rabtid share inaad ka gadatid, anigana waxaad rabtaa inaad i oomisid. Okay, marka gabdhaha saas u fakaraayo oo reer Muqdisho, waxaan idiin hayaa mashruuc aad u fiican. Waa ila hadli kartaa, waan kuu sharixi karaa, laakiin saacaddii lacag ayaad la baxaysaa. Simple that. Qofka adiga ehelkaada kuuma sharaxi kara, soo maahan? YouTube inaad daawatid ma rabtid, soo maahan? Anaa kuu sharaxaayo, anaa su-aal walba kaaga jiibayo, laakiin dollar ayaad la baxaysaa. That's it. Arrintan 5 sano waan ku daalay, aad ayaan ugu daalay. Hooyo ilmo yar haysata ayaan ahay. Maanta dhan taleefonka ma jawaabi karo, maanta dhan gabar wax uma sharaxi karo. Qaaraa 5 sano, 5 sano kuwaa maa su-aal isoo weydiiyo. 5 sano ee maalin walba Hormuud isoo weydiinaya, weli hal share xataa may gadan. Hal share hadday gadan leed, maanta meequu mari lahay? Ma taqaaniin. Gabdhaha videoyaashayda daawada waad ogtihiin. 5 sano ka hor gabadha shanta sano Hormuud i weydiinaysa ama 7da sano hadday share gadan lahayd, maanta meequu u mari lahay? Marka aniga, abaayo, shaqaalaad adi kiraysata ma ihi. Qof adiga maaragtay waxbana waaba diidanta inaad aan kaa faa'iido, sababta YouTube-kayga videoga ku jira xataa inaad daawata iima quurtid. Wax walbo oo free ah waxay ku jiraan YouTube channelkayga. Haddaad videoga ilaa intaan daawatay, waad ku mahadsan tahay oo weli aadan subscribe-kii la noqonin. Videoga like saar, commentina ka bixi, saddex qofna u share garay. Haddaad subscribe-kii la noqotona, waxaan ku leeyahay kheyr Allaha ku siiyo, hore u soco. Sababta Uma Mansuur subscribe-ka YouTube-kayga aa saartid, wax aniga YouTube-ka dhaqaalo ah igama soo galaan. Saddexdii bil $70 ayaan YouTube ka sameeyaa. Sidaa darteed noloshayda dhan uma furan YouTube lacag inaan ka sameeya, sababta YouTube aniga 100,000-na ima daawato, 200,000-na ima daawato. Maskiintoo GB oo qofna aqoonin ayaan ahay, caana ma ihi. Sidaa darteed daawashadaada lacag badan inaan ka sameeya ha umalayn. Gabdho badan baa igu dhahay 10,000 soo bishii YouTube kama sameys. Haddaan YouTube 10,000 ka sameeya, Yurub ma aana joogi lahayn. Sidaa darteed marka, abaayo, isku day adigaba bal YouTube intaad soo furato bishii 10,000 ka sameey. Marka gabar kasta oo u baahan inay hadhow qof ehelkeeda la macaamisho, inay hadhow qof ayada dalaalku qabiilkeeda ama qof ayada ay isku qabiil yihiin ama qof qaraabadeeda inay shareka ka gadato, laakiin rabto inaa aniga shareka fahansiiyo, sharuudaha u sheego, wax walba aan la xaliyo, lacag ayaad la baxaysaa. Sababta ani energyga iga baxaayo waa inaan wax uun kaa faa'iidaa. Dalaalkii aniga aan haayay ma rabti inaad wax ka gadatid oo aniga wada shaqaynta naga dhexaysay, videogeygana ma rabti inaad daawatid. Sidaa darteed, abaayo, dee sida adiga aadan u ogolayn inaan kaaga faa'iido, anna ma raba inaad iga faa'iidid. Wax kastoo free ah TikTok iyo YouTube ayay ku jiraan. Wixii TikTok iyo YouTube soo dhaafa, lacag ayaad la baxaysaa. Gabdhahee marka Uma Mansuur ay ku qasbantay inay u jawaabto? Gabdhaha aniga shararka u gado. WhatsApp group ayaan u sameeyaa, waxaanan ku daraa groupkaas gabadha aniga lacagta ii dhiibato. Gabadha aniga Salaama Bangigayga lacagta ku shubto oo aniga wakiilkaa u noqdo ayaa groupkaas xaq ule inaan ku daro. Gabadhaas ayaa xaq ule su-aal kasta inay weydiiso. Gabadhaas ayaan la wadaagaa xog kasta oo aanan TikTok ama YouTube aanan kusoo gudbi karin, sababta shirkadda dad ayaa iskale. Xog kasta inaan ka hadlana xaq uma lihi. Sidaa darteed ehelkii aad lacagtan u dhiibatay iyo qofkii adiga shala kuu gaday ayaa muhiim ah inaad la xiriirtid. Marka aniga Hormuud uma shaqeeyo, Hormuud lacag ima siiso, Hormuud shaqaale Hormuuda ma ihi. Sidaa darteed su-aal ima soo weydii kartid, walaal. Su-aasha YouTube ayay ku jirtaa, ka dhegeyso. Jawaabtana YouTube ayaad ka helaysaa. Haddaadan ku qanceynin jawaabta YouTube ka taalo, waa ila soo xiriiri kartaa. 2 saacadood, saacad iyo bar waxaa rabtid, qiimaha ayaan kuu sheegaa, waan ka gorgortami karnaa, kadibna waa kula hadlaa. Laakiin gabdhaha YouTube, TikTokgayga maaragtay liveka daawanayo, liveka waa free, waa daawan kartaa. Gabadhii rabto oo ku jirto WhatsApp groupkayga dhaqaalaha oo bil walba lacagta isiiso, gabadhaas waxaan ku khasbanay inaan u jawaabo. Ma kuwaasaan u jawaabaa? Ma kuwii aan groupka iskugu keenay aan maanta dhan u jawaabaa? Mase waxaan u jawaabaa maanta dhan dad? Dee aniga hal qof ayaan waxaas wadada ma awooda, abaayo. Aniga ma ihi gabar cabaayad gadayso, intaa soo wacda cabaayadda kutusayso, kadibna lacagtii aa usoo shubayso, cabaayadii boosto kuusoo dhigayso. Marka Soomaalida waxaa taqaani wax la dhoo ila meereyso. Xogtiyaa lagu weydiinaa, wixii oo dhanaa lagaa qaadanaya, kadibna qansax iyo qabiil ayaa maskaxda idinka galay. Anigu qabiil uma ololeeyo. Qabiilka aniga aan kasoo jeedana Qof ay maanta ka qarsantaa male dhaqaalaha ama awoodda Ilaahay uu siiyey, ma fahmaysaa? Laakiin aniga haddii aan dadkii aniga aan ka dhasha hadday shirkadahan aas-aaseen, dee haddii adiga taas ay ku dhibayso, aniga abaay waxba kuuma samayn karo. Laakiin aniga waxaan diyaar ahay inaan ku caawiyo, inaan ku garab qabto, inaan sida Ilaahay ila ogyaa kugu faa'iideeyay, maadaama hooyo anigoo kale aad tahay. Horumarka aan nafteeda la jecla ayaanan kula jeclahay. Dadkana aniga qabiil kuma fiiriyo, ee dadnimadooda iyo tayadooda iyo sida ay u rabaan inay wax u qabsadaan ayaan ku tixgeliyaa, ayaanan ku garab qabtaa. Taasna Ilaahaygii abuurtay ayaa ila og. Waa bil Ramadaan, gabar kastoo aniga ila macaamiishana way og tahay. Sidaa darteed, haddii aadan rabin xoolahaada inaad igu aamintid, walaal, qasab maahan. Waxaan ku dhaha, ama anaa wakiil iga dhigan kartaa, ama qof adiga ehelkaada oo Muqdisho jooga ayaad wakiilan kartaa. Laakiin inaa maanta dhan aniga xog iga wareejiso, oo maanta dhan taleefon igu wareerisid, oo maanta dhan su-aal igu wareeriso, oo maalintii 10 mar isoo wacdid, oo sanad walba 100 mar isoo wacdid, kadibna aad qabiil iyo qansax ku wareegid, wax loo dulqaadan karamaan. Videogan gabdhahaas ayaan ugu talagalay. Waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo gabar kasta oo rabta Uma Mansuur inay la hadasho inay ogaa doonto hadalkayga lacag ayuu noqday. Haddii aadan YouTube waxa ku jiro iyo TikTok aysan ku qancineen, waa kaaga mahad celinaa videoga ilaa intaan inaad daawatay. Videoga subscribe YouTube ka saar video.